Waayahay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Halkan waa janaalka maanta. Waxaan janaalkan aan kusoo gudbinaa maalin walba dhacdooyinka xilligaasi ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay hadal hayaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta qodobadii ugu xiisaha badnaa iyo dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ee hadal heysay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, waxba yaa hadalka idinku daahin, muuqaalka ayaan sii gudagelayaaye. Gabadha halkan aad uga jeedaan waxaa lagu magacaabaa Caaisha. Waa caan ayay ka tahay TikToka, qof walbana waa uu yaqaanaa. Waxay leedahay, aniga oo da'deeda oo intan tahay oo aad u da'yar ayaan gabla noqday. Saddex ubad ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, mana ku macfininoo wax kama aanan faa'iidinaya leedahay, oo gaalo ayaa gacanta iiga haysata. Sababta ay u gablantana waxay ku tilmaamtay in saddex ubad ah uu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, saddexdii ilmoodna ay gaalo maanta gacanta u galeen oo gaalo ay ka haysato. Soomaalidu waa isa ka aflagaadeynayaan, wax walbay kaa sheegayaan, ilmahaagay wax ka sheegayaan, mana ogo ayay leedahay caqabada meesha taagan iyo ilmaha waxyaabaha iyo aniga iyo ilmihii wax nagu saabsan waxba kama oga ayay leedahay. Wayna aflagaadeynayaan, wayna wax walba oo xumaan ah ayay dabcan kaa sheegayaan ayay leedahay Soomaalidu, mana oga xaaladaada iyo sida ay tahay. Waxay leedahay gabadhan, Soomaalida dacwo ayaan ka ahay. Ilmihii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey saddex ayay ahaayeen, saddexdiina maanta gaala ayay u gacan galeen oo gaala iga haysata. Ducadiina ayaa u baahanaya ayay leedahay, ee uma baahni eediina iyo weliba waxyaabaha kommentiyada xunxun ah ee negativeka ah aad ila wadaagaysaan, uma baahni, duca ayaa idinkaga baahanahay. Ninka halkan idinkaga muuqda waa nin jaamici ah, waxa uu haystaa shahaadada masterka ayuu haystaa. Waa nin bishii ku shaqaynayay lacag lagu qiyaasay $1,100 ayuu qaadanaya bishii, 1,100. Magaalada Muqdisho, wadanka Soomaaliya guud ahaan, 1000 qofkii qaata waxa weeyaan, been idiima sheegayay, intii Soomaaliya joogta way joogtaa oo way taqaanaa, intii ka maqanna waxa waaye 1000 qofkii qaata Soomaaliya mustakafi ayay ku tahay. Way ka badan tahay, asagay ka badan tahay, xaaskiisa, ilmihiisay ka badan tahay, waxay ka badan tahay asxaabtiisa, baashaal baash, waxaasoo dhan way ka badan tahay. Ninkan wuxuu ku shaqeynaya 1,100 lacagta US dollarka ayuu ku shaqeynayay. Maxkamadda la soo istaajiyey Shuute, waxaana lagu haystaa in uu la shaqeynayay nimankii Al-Shabaabka ahaa ayuu la shaqeynayay. Haba la shaqeeyo, hala dhaho baahiya u geysay, maxuu ka qaadanaya? Mis weydiis, meequu ka qaadanaya? Hadduu 5,000 qaadanayay, 3,000 qaadanaya, 2,000 hadduu qaadanayay, waa possible. Waxaa la dhihi lahaa ninkan waa xoogaa dhuuntiisa weynaatayo, lacagtaasuu macnaha ahami ka galay aa lis dhihi lahaa. Meequu ku shaqeynayay? $100 ayuu ku shaqeynayay, only 100. Only wuxuu ku shaqeynaya 1000. Haddana nimankan wuxuu ugu shaqeynayay $100 oo keliya. Boqolkii haba uu shaqeeyay nimankan uu la shaqeynayo, walaashiis ayayba dileenba. Walaashiis niman dilay ayuu lacagtaas kula shaqeynayay. Ma ogi caqligiisa ma si kala noqday, ma waxbaa la siiyey, I don't know, ma ogi wax isbedelay. Laakiin taasna Shuutaa yaabay, maxkamadda dhammeed Shuutihii fadhiyaa yaabay. Intaasaa ku shaqeynayay, intaanaan nimankaana ugu shaqeynayay, shaqadeedii waa ka tegay, nimankaana u tegay, nimankaana intaasaa ka qaadanaya. Shuutaa la yaabay in la hadda meesha waxa ka socda Shuutaa fahmi la, ma fahanteen? Taasna dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo Soomaalida dhexdeeda ka socday ayay qayb ka tahay. Sidoo kale wiilkan halkan aad asna uga jeedaan, sanadkan ayuu ka mid ahaa ardaydii u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ama form 4 ayuu imtixaan u galay. Wiilkan dabcan waxaa la sheegay inuu imtixaankii uu ku dhacay, natiijo xun ayuu keenay, qalbijab ayuu la kulmay, waa uu xumaaday. Kolley dhibaato ayaa qabsatay wiilkaasi. Kadibna waxaa dhacday in uu soo qaatay sunta dooliga. Sunta dooliga ayuu soo qastay, ayadoo seeka ah uu sideeda u cabay. Dabadeedna naftii ayaa ka baxdayoo halkaas ayuu ku dhintay. Sidaas waxaa xaqiijinaya Mid ka mid ah howlwadeenada isbitaalkii ee la geeyey wiilkaasi xilliga uu sunta cabay waxaa lagu magacaabaa Dr. Ismaaciil Xaaji Cabdi. Waxa uu leeyahay wiilkan oo waxaa naloo keenay asaga dhanba si kale ah oo sunti ee saaqday. Kadib iyo lagu sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday in wiilkan uu cabay sunta dooliga. Ma aqaano wax ku kalifay. Dabcan imtixaanka dad badanaa ka dhacay. I don't know dhibaatada ku kalifaysa wiilkan inuu sidaas sameeyo oo nafta uu isku dhaafiyo. Taasna waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii maanta ilaa iyo shalay Soomaalida dhexdeeda ay hadal haysay. Waayahay, ugu dambeyntiina guys, ninka halkan aad uga jeedaan waa Ashraf oo Soomaalidu ay u taqaano Hi Guys. Ninkan aad u jeedaan waa tii aa ogeedeen in dowladda way dhexdaas ay gacanta ku dhigtay oo xabsi loo taxaabay. Kadib xabsigii ha loo taxaabo, wixii dambiyadii lagu haystay waxaa la dhahay waa lagu waayey, inkastoo aanan caddeyn loo helin in lagu waayey oo maxkamadda ama dowladduba aysan sheegin ninkan dambiyadii lagu haystay waa lagu waayey. Wax dhahay ma lahan, waa la qabtay uun, just waa la sii daayay. Hadda ugu dambeyntii haddana ninkii waa soo laabtay. Haba soo laabta, ma xumee, tii awal tan ayaa ka dhaqan xun ayaa laleeyahay uu hadda la soo laabtay. Waxaa laleeyahay ninka odaga ahaa gadaal qaybta dambe ayuu deestay, caadi u deestaba, ma fahanteen? Sidii awal lagu yaqaano maahane, ninkii waxaa soo laabtay gadaal u weyn. Si aan kugu sheegay ma aqaan aniga, isagoo gadaal u weyn ayuu soo laabtay. Waxaa la leeyahay iminka ninkii dabagalaa lagu hayaa, baaritaan ayaa ku socda. Haddii lagu ogaado dhaqan xumo inuu sidaas u sameeyey, waxaa laga yaabaa in totally gebi ahaantiisba la waayo oo xabsi la geliyo, la xukumo oo dhaqan xumadaas lagu xukumo, asaga dhanna la waayo ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay. Waa tii aa ogeedeen waagii la xukumay, haddana dib dambe waay dhexdaas social media u qabsaday asagoo dhahaya baashii oo waxaan keennay bahal oo waa taqaanaa dee baasha waxinka ay leeyihiin ayuu dib ula soo laabtay. Brazilian wax baasha ay dhahayeen ayuu la soo laabtay. Waa ogeedeen buuq badan ee dhalisay, shibaa laga dhahay. Maanta tan ayaa haddana uu la yimid, midaan ayuu hadda la yimidoo ninkii gadaal dambe ayuuba buk kaal wuxuu cunayaa yaqaanaba. Waa dabagala hadduu ku socdo. Haddii lagu ogaado oo dembigaas lagu helana, dabcan xabsi uusan ka soo laaban ayuu ku mutaysan doonaa. Waayahay daawadayaal, intaas wixii xan ah oo maanta ilaa iyo shalay la hadal hayay ayay ahaayeen. Waan idiin soo koobayey. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like inoo dheh, sidoo kale channelka subscribe inoo dheh. Waxaan weliba idinka codsan lahayn 100 qof oo keliya muuqaalkan like ha inoo dhahdo, only 100 qof. Haddii aad daawato, like iska dheh. Tan intaa dib u kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo isma dhaafno asxaabey. Muuqaalka saaxiibadaada la sii wadaag, wixii xan ah halkan ugu imaaw insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Bye bye.